Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Mango, ayaa markii ugu horreysay maanta saxaafadda u caddeeyey in howlo badan oo waxqabad oo bulshada loo qaban lahaa ay hakadgelisay wada shaqayn la'aana ka dhex aloosan isaga iyo maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile. Sidan waxa uu xoghayuhu carabka ku dhuftay mar uu dhinac isaga riixayay eedeymo maalmahan dambe loo soo jeedinayay, kuwaasi oo sheegaya in maalin dhoweyd uu isartaag ku sameeyey dhismaha xarun loogu talagalay in lagu sii hayo xoolaha laga dhoofinayo magaalada Boorama. Waxaana xogeeye Mango isaga oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waa su-aal aada u wanaagsan. Su-aashaasi in badan bayna igu soo noqnoqotay. Waxaanad moodaa inay ilaa wasaaradda gaadhayba oo uu hadalkaasi gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan halkan kuugu caddaynaya oon clear loo caddaynayaa inaanan marnaba ka joojin wafti u socda iyo hawl danguuda. Meesha dhul danguuday ahayd, danguud ahaan baanu u ilaalinaynay. Wuxuu war noogu yimid xafiiska in shaqaale kuuliyi ay jeexayaan. Waxaan idhi u yeedha, kasoo joojiya. Markii la yeedhay, lay sheegay inay wasiiro dhisayaan, meeshuna ay danguud tahay, farahaanu ka qaadnay. One hour may joogin. Markaan ogaanay waa sii daynay, meeshiina way dhammaatay, wayna dhisan tahay iminka. Sidaana waanu caddaynay wasiirka wasaaradda iyo wasiiradii waftiga ku joogayba. Laakiin problemka halkaa ka dhacay waxaa lahaa xidhiidhintii in municipality ahaan aan ogaanay ahayd, inuu xogayu ogaaday ahayd, inuu guddoomiye ku-xigeenka ogaaday ahayd, inuu waaxda farsamada dhulka ogaatay ahayd. Intaaba anagoonan ogeyn ayuu nasiib darro maayarkaygu intuu wasiirada kaxaystay uu keligii kuuliga u diray. Ogaansho la-aantaa, xidhiidh la-aanta labadeeda iyo maamulka ka dhacaysa ayaana sababtay inaan one hour ka jooji.
Dhinaca kale, maalin kadib mudaharaadadii ballaarnaa ee ka dhanka ahaa dowladda hoose ee degmada Boorama qaabka ay u maaraysay kawaanka casriga ah ee magaalada Boorama laga hirgeliyey, ayaa markii ugu horreysay xogayaha dowladda hoose, Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Mango, waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee eedeymahaasi ka jawaaba.
Inaan ka jawaabno mudaharaad shalay toole ka dhacayay magaalada Boorama oo ay sameynayeen qolo hiliblayaala oo ka cabanayay shirkad loo sameeyey magaalada Boorama qaybta hilibka oo la idhahdo Dhamasto. Waxaana dowlad wasaaralkan aanu ka caddaynaynaa shirkaddan aasaaskeedii iyo kawaankan dhisidiisiiba waxa lahaa dowladdii hore, madaxweyne Rayaale ayaa lahaa. Intan annagu aan joogno ee uu isbeddelku dalku ka dhacay, waxaa la dhamaystiray kawaankii, waxaana la doonayaa in la dhaqaajiyo oo sidii systemkii loogu talagalay uu hirgalo. Way dhici kartaa oo in tabasha ay ka timaado oo qaabkii shirkadda loo sameeyey dadweynuhu ka cawdaan, way dhici kartaa. Laakiin nidaamka ay ku heshiisay gaalada u wado, qoladan maalgelinaysa ay u wado iyo dowladda hoose ee Boorama systemka ay u wado waa system aan rabno inuu dhaqan galo.
Dhinaca kale, waxaa xogayahani uu dhinac isaga dhigay eedeymo tiro badan oo ka soo yeedhaya shacabka, kuwaasi oo salka ku haya in qashin badan uu daadsan yahay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay dowladda hoose ka gaabisay inay qashinkaasi maarayso.
Waxaan ku qancinayaa Boorama waa isku mid, nadaafaduna waa isku mid. Annagu waxaan isbeddelkan aan u rabnaa inuu magaalada gaadho, hadday nadaafadda tahay, hadday tahay daryeelka, hadday tahay waddooyinka. Intaana gaadhina insha Allahu miisaaniyaddii aan la kowsanay waa sanadkan. Miisaaniyaddii isbeddelka aan dowladda hoose ku samaynayna in lagu dhaqana waa sanadkan. Maanta bisha January 1 tahay. Insha Allahu bisha January iyo miisaaniyadda cusub markaanu ku howlgallo way gaadhaydaa dhammaan magaalada dhan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Mango, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli la gudagelay sanad cusub oo ay dad badani hoosta ka xisaabinayaan miisaaniyadda tirada badan ee sanadkan dowladaha hoose ay xukuumadda cusubi kabka uga dhigtay, islamarkaana la sugayo bal waxa ay noqon doonaan adeegyada kala duwan ee dhinaca bulshada ah ee ay dowladda hoose u qabato dadka ku dhaqan deegaanada ay maamusho. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.